Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si toosa u yidhi: aniga inaan guri cariisha ama mid saddex dabaqa aan dhistaa wax ka galay ama ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ma jirto. Waxay u baahan tahay iskuul iyo inay ilmaheeda waxbarasho u hesho. Madaxweynuhu wuxuu yidhi sidoo kale, ku kalsoonaada dowladnimadeeda. Ila daawo horta in yar.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Waa hagaag. Intaanan faahfaahinta ama falaqeynta aanan gelin, adiga maxaa kaaga baxa horta hadalka madaxweynaha? Muxuuse kula muuqdaa? Aragtidaada nala wadaag oo commentiga ka dhiibo, muuqaalkana like noo saaro, si share gareeya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlayay barnaamij ganacsato Soomaaliyeed ay maalgelin ugu sameynayeen qayb ka mid ah caasimadda ayaa soo hadal qaaday dhaliilo muddooyinkii dambe loo jeedinayay, kuwaas oo ka imaanayay siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ah labadaba. Madaxweynaha waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay lagu eedeynayay dowladdiisu inay wado dhulboob xooggan, isla markaana qaar ka mid a ganacsatada magaalada loo dhacayo dhulkii dowladda, iyada oo laga saaraya dad shacaba oo masaakiina oo hooyooyin iyo caruur yaryar ay ku jiraan. Taa beddelkeedana dhulkaasi aanay dowladdu u baahnayn, laakiin looga faa'iideynayo ganacsato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilaha dhowr jeero hore loo jeediyey waxaa ka mid ah in isaga iyo ehelkiisu ay guryo fara badan caasimadda ay ka dhisteen oo dabaqyo ah. Maanta haddaba isagoo arrintaasi u duurxilaya ayuu madaxweynuhu si toosa u yidhi: ma jirto wax hooyada Soomaaliyeed ka galay anigu inaan dhisto guri cariisha ama guri dabaqa. Madaxweynuhu waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq ayuu leeyahay inuu guri dhisto nuucuu doona ha ahaado, dood kama taagno. Laakiin arrinta isweydiinta mudan waxay tahay, madaxweynaha ma ku habboon tahay inuu hadal noocaasa uu warbaahinta ka yidhaahdo? Inuu madaxweynuhu yidhaahdo waxaa rabaa sameynaya, wax ka gala male hooyada Soomaaliyeed, ma tahay hadal madaxweyne? Taas weeye midda falcelintu ay ka taagan tahay oo dad badan oo Soomaaliyeed ay aad iyo aad ay u hadal hayaan ilaa iyo iminka. Sidaan la wada soconno, muddaxileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaliisha ugu badan ee loo jeedin jiray waxay ahayd dhulboobka iyo musuq maasuqa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa maalintii xil wareejinta wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi hadal aad iyo aada u cuslaa. Wuxuu yidhi: mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan kugu wareejiyo hantidii maguurtada ahaa ee dowladda, dhulkii dowladda iyo dhammaan wax allaala wixii dowlada ay lahayd oo 5tii sano ee lasoo dhaafay aan waxba laga bixin. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi: ma jirto milkiyad xoolo dowladeed oo aan qof shacaba aan siiyey, sidaasi darteed igala wareeg. Laakiin waxaa la wada sugaya waxay tahay maalinta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka wareejin doono, ma dhihi doonaa kelimad caynkaas oo kale ah? Awood ma u yeelan doonaa inaan dhul dowladeed aan dad gaara loo milkilin oo aan la siinin? Haddaba su-aashaas jawaabteedu waxay ila tahay inay dad badan fahmi doonaan, inaan anigu sheegana aan loo baahnayn. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aragtidiina la wadaaga hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sideed baad u aragtaan? Muuqaalkana lagnoo saaro oo sii share gareeya.